Inta Ciise waxaan leeyahay, dhuka inagaa leh, guban annagaa leh, cid nagu haysan kartana ma jirto, laakiin dhulkeena ayaan gubin, midna ayaan iloobin. Somaliland waatan dhiiggeena usoo cabnay, waata hantideenu ay naga gashay, waata wax kasta ay naga gashay. Madaxweyne Ciro uu khaldamay, wuxuu ku khaldamayna nin jilicsan buu noqday. Wuxuu odhan kari waayey beel maseyrtay beel kale uma duleynayo ayuu odhan kari waayey. Intaasaa seegtay, laakiin isaga intaasi seegtay yaanan dhulkeena u gubin. Zaylac inagay naga gubanaysaa haddaan gubno, dhulkeena ayaan gubin baan nileeyahay. Waan tashan doonaa, odayadaa talin doona, ugaaskuna waa ku ducayn doonaa. Ilaa inta odayadu ay talinayaan, dhalinteenna waxaa la isdejiya, isdejiya edo, isdejiya, isdejiya. Nin walba hawshiisa ha galo, dhulkeennana ha gubina. Zaylac waxaa nii taliya niman Ciisa, nimankiina daba fadhiista. Nimanka ilmaadeerada iyaguna Zaylac ka talinaya waxaan leeyahay, qof kasta oo mudaharaad ka bilaabay Zaylac, gacantii dowladda ku qabo, dowladnimo muuji, dadka fadhiisiya, dejiya, dagaal ha qaadina. Waan tashanaynaa, annaga oonan tashan waxba ma samaynano. Talada ugu dambaysana waxaa la odayada, ducada ugu dambaysana waxaa la ugaaska. Taas oonan la samayn, wixii kale la sameeyo naguma ogin annagu. Waanaad mahadsantihiin. Ilaahay dhulkana nabad ha ka yeelo, Ilaahay Somalilandna ha waariyo, Ilaahay ummadda walaalahee ee xurguftu ay kala dhex taalanay kala dhex dhigeena Ilaahay labadaba xaqa ha garansiiyo. Laakiin Ciisow, inagu beel nabadeed baan nahay. Ciddii nagu soo duusha waan iska celinaynaa, laakiin dhulkeena gubi mayno. Intaasaan odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan soo wada salaamayaa dhammaantiin. Saaka waxaan kusoo waabariistay afar shay. Ta koowaad, waxaan kusoo waabariistay salaadiin ka timiday Hargeysa oo ku sugan Boorama oo ku baaqday in la hakiyo waxay u bixiyeen buugga Xeer Ciise. Horta anagu buug baan soo bandhigaynaa cidna kumaan odhan. Buug baa lasoo bandhigaya, waxay ahayd narrative la sameeyey oo inamadeera Gadabuursiya tiktokeriska ee Zaylac baan qaadanaynaa lahaa ay sameeyeen. Marka horta odayada waxaan ka jaahil bixinaynaa, adeero, xeer ka mida xeerarka ay leeyihiin beelaha dega Somaliland ayaa ay aqoonsatay hay-adda UNESCOgu. Sanad ka hor Hargeysa ayaa loogu soo bandhigay, Jabuuti waa lagu soo bandhigay, Dirdhaban waa lagu soo bandhigay. Maantadan aan la hadlayno, dowladda federaalka Etoobiya waxay sameyneysaa qorshe magaalada City, buurta City laga dhigayo goob dalxiis, si UNESCOgu lacagtaa ay siin doonto iyo waxyaabaha ay ku kabi doonto beesha Ciise ay Etoobiya weelkeega ugu dhigato. Marka horta buug lasoo bandhigayo ma jiro, buug la hakinaya laftigiisana ma jiro. Waa xaflad dadkii lahaa dhulkii ay lahaayeen, deegaankoogii ay ku qabsanayaan, dowladana ay ka codsadeen inay nabadgelyada sugaan. Laba, waxaan kusoo waabariistay abwaandahagaas oo la wareysanayo, wuxuu yiri Samaroon dhuka way nala leeyihiin, Ciisena dhuka uu dega. Hadalkaasi hadal yar maaha. Hadalkaasi waxa weeyaan in narrative-kii ay Gadabursigu sameeyeen ee ahayd Ciisuhu Etoobiya iyo Jabuuti buu kasoo qayaaday, Ciise Somalilandari ma jiro, tii in ay ka dhaadhacday xataa dadkii abwaanada ee wax lagu tuhmay. Daahagaas isaga waxaan leeyahay in adeero, anigu adiga dhulkaa ma degani, nin Gadabursi la dhahdana dhulka ma degani, dhulku awoogay iiga tegay ayaan deganahay. Niinina laygama maqlo, naanahna laylama maqlo. Dhulkaygu waa dhulka ugu amniga badan marka Somaliland la joogo, waa dhulka cid kastana ay ku noolaan karto haddii idab loogu noolaanayo. Marka uu jooga iyo uu dega maaha, waan leeyahay weyn abtiyo. Aniga kula hadlaya ayaa ah dadka deegaankaale. Markaa barasho wanaagsan. Ta saddexaad een kusoo waabariistay waxa weeyaan, durbaba waxaa bilaabmatay qadiyadii ahayd Somaliland ha laga go-o. Marka qadiyadaasi waa qadiyadan hawshan oo dhanba salka ku haysa ee finance garaynaysa weeyaan. Waxani wax afar yaroo ciyaal oo dhalinyara intay maalin iska kaceen ay ka fikireen meehin, caqli ka weyn baa ka dambeeyey. Ugaaska laftigiisa waxaan ku tuhmayaa in uu ku jiro dadyowga u jooga Somaliland inay burburkeega uu soo dhawaado, ha laga foojignaada. Markaa dhalinyarada markaasi waxay leeyihiin oo ay samaysteen hashtag la yidhaahdo Borama Genocide. Waxaa markaa lagu taageereynayaa hay'ad international oo xuquuqal insaan u doodo wixii adduunka jiray oo dhan iyo dhammaan safiirada u fadhiya Soomaaliya ama Afrikada u fadhiya wadanada waaweyn.
Waxaa lagu soo qorayaa, waa la biirinayaa cadadka dadka dhintay iyo dadka dhaawaca, xilli kasta waa la biirinayaa. Okay, maxaa narrativekan maanta loo sameeyey? Narrativekan waxaa loo sameeyey si beritole loo idhaahdo Laascaanood maadaama ay go'day, Awdalna ha go'do, si loo idhaahdo weeyaan. Waxaase lagu qarinaya waxaa weeye in waxa maanta socda aanan ahayn dowlad intay hub soo qaadatay ama saanad military intay meesha soo gelisay ay tiri dadka waxaa lagu sameeya ma jirin. Waxaa jiray laakiin dad iyagu waxaa jiray laakiin fidnad loo dhanaa oo ugaas iyo sheekh iyo suldaanba la mahadiyey oo ahayd reer kale reer kale ha ku duulo. Tii markii ay dhici weydana waxaa layidhi, tii marka ay noo dhici weyday, Boorama khalkhal hangelino, beritole markay dowladdu noo timaadana han odhana genocide baana lagu sameynaya. Waxaad isweydiisaan haddaba, qofka Saylac sheeganaya muxuu Boorama u gubayaa? Isweydiiya caqligaaga. Ilaan waxa uu sheeganaya hadday tahay Zaylac, dee Zaylac wanagii nidhi lagu sabasabayn maayo. Zaylac waa taa wanagii nidhi. Muxuu qofkaasi Zaylac u iman laayahay? Wuxuu u iman laayahay, Zaylac waxay ahayd wax lagu daba dhuumanayay. Hadafku waxa weeyaan Somaliland oo guud, Somaliland si guud bayna khalkhal loo geliyo, si gaarana ina gobolka Awdal loo goosto, Etoobiya lagu xidhaayo, meel kale lagu xidhaayo. Waa taa laftigeyga Soomaaliya, calanka Soomaaliya la isticmaalayna waa maqaar, taana dib ha loo eego. Waxaan oo dhan maxay ka bilaabeen haddaba? Bal dib han isku xasuusino. Marka laga yimaado narrativeyada beenta ah, narrativeyada beenta waa dhowr. Ta ugu horeysa waxa weyaan Ciise iyo Samaroon baa wadadega, waa been. Deegaan beesha Ciise ay leedahay iyo deegaan beesha Gadabursi ay leedahay jira, sida deegaan beesha Isaaq ay u leedahay. Nin Isaaq iyo nin Ciisa oo isku murmayo oo odhanaya deegaanka anaal iyo anaale maxaa loo arki waayey? Reer walba u yaqaanaa deegaankiisu meesha uu ka bilaabmo iyo meesha uu ku dhamaado. Ninka Gadabursi haddaa tiraa deegaankaagu halkuu ka bilaabma, halkuu ku dhamaada, wuxuu kule wuxuu ku dhamaaday maqsinka uu hurdo ninka Ciise. Haddaa tira war kan isagaa le kaagii adi haduu yahay, ma sheegi karo. Marka horta beelaha Gadabursi waxaan leenahay, ugaasyadiina iyo shuyuukhdiina haniga caawiyaan inay nii identify gareeyaan deegaankiina meesha uu ka bilaabmo iyo meesha uu ku dhammaado, si maanta kabacdi au dhibaato kale aynoo yiman. Marka narrativeka ugu horeysa beenta ummadda maskaxdooda wada gashay waxay ahayd Ciise iyo Gadabursi ayaa deegaan mida leh. Waa been. Sida Ciise iyo Isaaq deegaan mida ayna u lahayn, Ciise iyo Gadabursina deegaan mida uma leh. Laakiin waxaa jira dadyow isdhalay oo iyaga kamida oo jilibo ah, dhiiga isla bixiya, haddii dhibaato dhacda aanan isdilin, Ciise weli u ixtiraamaataa oo isla dhex nool baa jira. Marka narrativeka waxaa loo sameeyeyna waa si magaalada Zaylac loo idhaahdo magaaladaasi waa magaalo Gadabursi. Zaylac weligeed magaalo Gadabursi ma ahayn, deegaan Ciise ahayd, magaalo Ciise ahayd, magaalo taariikhda Ciise ay ku suntan tahay ahayd. Waxa maanta loo sheeganayo wax kale maaha, waxaa laga faa'iideysanayaa dadka yar ee ku nool ee kasoo haray xadaaradiida magaalada ka jirtay. Hadda anuu Jabuuti waan deganahay, Ciisaan ahay, laakiin Chinese baa Jabuuti ilale, Xamashi baa ilale, Talyaani baa ilale, Suudani baa ilale, Carab baa ilale, cid kasta ilale. Waxay ila leeyihiin wax kale maa, meesha waa dowlad. Dowlad markay jirtana qof kastaa meesha imanaya. Taas waa taa narrativekii ugu horreeyay. Narrativeka labaad wuxuu ahaa Ciisuhu waa Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan ee Ciise Somalilandara ma jiro. Waxa narrativeka xooga u yeelana waxay ahayd in dadka Ciise aanay lahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ku nool. Somaliland waad aragteen, maa dariiq kastood marto boor baa ku dhajisan laleeyahay suldaan hebel baa beeshiisa u yeedhay, caaqil hebel baa beeshiisa la hadlaya. Dhalinyarada xataa waxaa la socdaa in la dhaha aqoon-yahanka reer hebel ayaa, maxaa la dhahdaye, shir qabsanayo, halkaa halkaa ku shiray. Deegaanka Ciise hataa kama jirto. Waxayna uga jirin waan ii sheegay. Ciisuu salaadiin male, garaado male, maxay male, hal ugaas buu leeyahay. Ugaaskaasina wuxuu samaystaa ulhayayaal, wax la dhahdo commissioner, oo deegaan walba u jooga. Marka horta dad qaylo badan oo fidnad badanna maaha runta marka la sheego. Marka la arki waayo markaa board magaca Ciise uu ku qoran yahay, marka la arki waayo shir jaraa-id oo dad Ciisa ay lasoo fadhiyaan, xataa annaga ka siyaasiga noo ee Somaliland noogu jira uu ka anshax duwan yahay kuwa kale. Wallahi marka la eego, iyadoo faaniga ahayn dee maanta Axmed Yaasiin baa noogu jira. Axmed Yaasiin lagama yaabo de inuu soo fadhiisto idhahdo de Axmed Yaasiin Turki buu la hadlaya. Maanta niman badan oo xukuumadda ku jira ahayd markiiba ay u iloobeen inay xildhibaano yihiin, wasiiro yihiin, maxay haydaan, ay dad idin matalayaan.
Marka narrativekaabaa samaysay, narrativekaasaa maskaxda dhex gashay, taana waan ka daba imanaynaa. Aniga nila hadlayo Malkhayr, aabaha iyo awoogay ayeegii asalka asal guban baan kasoo jeednaa, welina waan degannahay, waana deegaankaygii rasmiga ahaa, waana deegaan aan ka guurin, waana deegaan aan degannahay, waa deegaan maanta markaan Jabuuti ka baxo shiidka aan sito aan la tagayo, on shiid kale ka xidhanayo, on ka meedhanayo, oy dadkaygii joogaan weyaan. Laakiin dadkaygii maadaama ay dhaqan ahaan ka duwan yihiin Somaliland, maadaama ugaas keliyaata ugu talinayo, maadaama jufo jufo wax loo kala qaybsanayno, deegaanadu ay dagaal uga dhexayn, ma jirto jilib jilib Ciisaha oo haysta maarkaysa. Ciisaha deegaankiisa min point A ilaa point Z waa nabad, nabad baa ku dhex maraysa. Taasaa markaa keenaysa in narrativeka laga iibsado. Waana ka xunnahay in laga iibiyo, waana ka daba nimidnay. Narrative saddexaad baa jirtay oo tiraahda marka jiritaanka Zeylac laysa siinaya, waxaa la dhahdaa Zeylac waxaan anagu u leenahay Axmed Gurey wuxuu ahaa nin Samaroona, Sacaadadiin wuxuu ahaa nin Samaroona, Sheekh Zeylici wuxuu ahaa nin Samaroona, Qiblateynka waxaa dhisay nin Samaroona. Intaa waa beenadan ka daba imaanaa. Qiblateynka Cusmaaniyiintii baa dhisay, Ciise ma dhisan, Canfar ma dhisan, cidna ma dhisin. Dowladii Cusmaaniyiinta iyo xadaaradii Cismaaniyiinta ee Muslimiinta ahayd ayaa dhistay. Sheekh Zaylici muu hayn, maxay ahaydeen, Samaroon, Soomaali muu hayn, Ciise muu hayn, oday Carabo buu ahaa. Axmed Gurey, Axmed Alghaazi, Futuuxul Xabasha taga soo eega, bugaagta kale laga qoray soo eega, wuxuu ahaa nin Caraba. Maxaa soo hadhay? Sheekha Sacaadadiin. Sheekha Sacaadadiin taariikhdiisa waa la wada garanaya, sheekh muu hayn maxadina Soomaaliya. Intaasoo sheekh maxaa laysku siinaya? Waxaa laysku siinayaa si loo samarooneeyo deegaanka. Deegaanku ma samaroomi walaalo, si Boorama uu ciisoobeyn. Nin walba Ilaahay intii u siiyey ha ku kalsoonaado. Siiba weliba annaka haddaan ciisanahay, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay deegaanka qof kasta inuu degi karo, maadaama ay Somaliland tahay. Ninka Habar Yunisa jooga meesha ugu shishaysa inuu iman karo halkan, ka Ciisana inuu halkaa tegi karo. Gadabursiya Ciisana iska badaawo, dhabarka isku haya iyaga iska badaa. Narrativeyada narrativeka daba socda waxay ahayd waxaan u diidanahay bandhiga aqoonsiga xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeer kasoo horjeeda islaamnimada. 5 qarni ka hor ani awogey wuxuu isweydiiyey, warseen u wada noolaanaa? Wuxuu gartay nolol inayna ka horreyn sinaan iyo cadaalad la helo. Awoogey wuxuu yiri, waar Ciise wada Ciise, nina caaro ma dheero, ninkii taa diidanowna Ciise ma tihid baa layidhi. Waxaa layidhi taa sidaan u ilaalino maxaan sameynaa? Waxaa layidhi ka noo talinaya yaan kala yeelan, dhuka yaan kala yeelan, xeer kale yaan kala yeelan. Waxaa layidhi daka noo talinaya ugaasku haddii uu faasid noqdo maxaa la sameeyaa? Cimaamadaa laga tuurayaa baa layidhi. Laakiin si looga ilaaliyo inuu xukunka maroojisto, waxaa layidhi ugaasku waa ducamaal ee guddiga iyo gandaha ayaa waxgooya ayaa layidhi. 5 qarni ka hor weyn wuxuu awoogey isweydiiyey. 5 qarni ka hor awoogey wuxuu isweydiiyey, qof Soomaaliyeed iyo qof Ciise haddii isdilaan maxaa la samaynayaa? Ciisuhu biili male, wax la dhaho argoosi male. Nin Ciise haddaa ku dhagoroodid magtiisaad bixin, nabadnood ugu noolaanaysa Ciise. Ciisuhu waxay isweydiiyeen arrimaha maanta laga sheekeynaya, kufsiga haddii la sameeyo maxaan kaga jawaabnaa? Waxaad ogaatiin markaa indhaha maanta ha ku eegin 5 qarni ka hor maxaa ciqaabta ugu kulli qof lagu samayn karay maxay ahayd? Waxay tatakoorka la dhahdo ee qofka nabaro loo yeelay ahayd, tii ugu darnayd baa lagu sameeyey 5 qarni ka hor. Aniga awoogey halkaasuu joogay, maantana awoogey magaaluu joogaa oo Malkheer baad maanta Ciisa. Laakiin aduu 5 qarni ka hor daa, maantadan dhow haddii ilmo yar lagaa kufsado maxaa xeerkaaga yaala? Maantadan deegaankaagu ma midaysan yahay? Maantadan ugaaskaaga hadalkiisu muqadas muu yahay? Annaka maanta ugaasku hadduu dhaa Ciisow dagaalka gala, istawu baan odhanaynaa, waa la wada galaya. Ciisow fadhiista hadduu dhahdana waa la wada fadhiisanaya. Adigu ma tahay? Waa maya. Maalinta ugaasku sida inanka yar uu doonayo uu hadlo waa ugaas. Maalinta uu hadal oday weyn idhaahdana waa ciyaala suuqa, waa la dilaya. Marka narrativeyada oo dhan waxa loo sameynayo ee taariikhda beenta loo sameynayo ee wax loo buunbuuninayo waxa keliyaata waxa weeyaan Ciisaha Somaliland jooga ee abaaraha iyo darxumadu ay hayso ee 34-kaa sannadood aan hadlayn in la idhaahdo deegaanka ha laga sifeeyo. Taasina dhici mayso. Shalay tole wacyi siyaasadeed anagu maan lahayn, waayo deegaanku deegaan Soomaaliyeed buu ku dhex yaalaa, wax dhibaataa oo uu nagu hayay ma jiro. Laakiin maantadan la hadlayo saamigii aan ku lahayn dowladda Somaliland ayaan raadsanaynaa. Somaliland narrativeka kale ee jira.